Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada kelmad kooban oo Ilaahay iidankii aan qaadanayno. Kelmaddani waxay ku saabsan tahay saddex arrimood oo dhabtooda iyo dheeldheelkoodu ay isku mid tahay, kaftankooda iyo kastooda ay isku mid tahay. Haddaan dhinaca kale eegno, waa arrimo aan kaftanka gelin, waa arrimo xasaasi aha, waa arrimo maanta inagu badan inaan ku kaftanno, laakiin ay tahay inuu qofku aada uga fogaado oo uu aada u ilaaliyo. Xadiidka Abi Hureyra waxaa ku yimid iyo sunanka inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: saddex arrimood dhabtooda iyo dheeldheelkoodu waa isku mid, waxba uma dhaxaynayo, kaftankooda iyo kasudhahoodu waa isku mid, uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa waxaa ugu horeeya uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegayo, waxaa ugu horeeya nikaax, waa guurkii iyo qoyskii la dhisayey. Markaa kaftan ma galo. Haddii uu ninku gabadhiisa ama inantiisa uu dhalay uu kula kaftamo qof kale "Waan kuu guuriyey," isagoo kaftan u leh, "Gabadhayda heblaan ku siiyey," uu ninkii kalena yidhahdo "Waan aqbalay," markhaatina uu meeshii joogo, kaftan meeshaasi ma gasho, hawshaasi waa dhammaanaysaa, waa isku dhammaatay. Marka lama rabo marka meeshaasoo kale in kaftan la geliyo. Marka waa arrimo xasaasiya oo ay tahay inuu qofku kaftanka ka daayo. Qeybta labaad waxa weeye markaa dalaaqii, waa arrinta maanta aada inoogu badan weeye. Ninku isaga oo kaftamahaya hadduu yidhaahdo "Gabadhaydii waan kala tagnay, gabadhaydii waan furay," isagoo kaftamaya, ama "Hebla waan ku furay" uu iska yidhaahdo, sidaasay arrimuhu ku soconayaan sida culimo badan ay leeyihiin. Hadalka hadduu sariix ku yahay loona qasdiyo, waxay leeyihiin culimadu looma baahno wax kale. Culimo badan ayaa sidaa qaba. Waxaa fiican marka arrimaha xasaasiga in laga fogeeyo kaftanka. Maanta in badan waxaad maqlaysaa in dhalinyartu markay hasaawayaan ama ay kaftamayaan ama ay sheekeysanayaan reer kale, ay dumarka kale la kaftamayaan ama ay la sheekeysanayaan, waxaa laleeyahay "Xaas ma qabtaa? Reer ma leedahay?" "Maya," buu leeyahay. "Waa horaa kala tagnay," bu leeyahay, waa hore, waa kaftamaya. War gabadhii ka warran baa leeyahay. "Waa horaan furay," buu leeyahay. Kaftan wey arrimahaasi. Kaftan arrimo gala ma aha, waa arrin markaa saa ku soconaysa, xaaskaa kaa furmi. Arrimahaas iska ilaali, arrimo gala ma aha, marka xasaasi ah weeye oo aan arrimahan kaftanka gelin. Qaybta saddexaadna waxaa weeye waxaa loo yaqaanaa rajcada, oo ahaa ee gabadha marka aada furto, isla markaana ay dalqada u harhsan yihiin, ee aada xaq u leedahay inaad soo celiso, soo celitaankeeda haddii aad tidhaahdid "Gabadhii heblahayd waan soo ceshaday," adigoon u jeedinba, adigoon dhabba kaa ahayn, adigoo kaftanaha, adigoo markaa rag kale iskala kaftamaya, "War heble waan soo celiyay," haddaad tidhahdid oo waan soo ceshaday, hawsha halkaasi ku dhamaanaysaa, gabadhiina waa soo noqonaysaa. Marka arrimaha xasaasiga ee qoyska ku saabsan, ee qarannimada ku saabsan, ee lama arrimo ay kaftan gala ma aha. Waa arrimo uu sharcigu ka ilaaliyey in markaa lagu dheeldheelo oo la iskaga haasaawo oo lagu kaftamo oo la iskaga qoslo oo dadka lagula sheekaysto. Arrimahaasi waa arrimo in la ilaaliyo u baahan, waa xuquuqdii qoyska, waa arrimo culus, waa sida nikaaxii iyo markaa dalaaqii iyo rajcadii. Marka waa arrimo qoys oo xasaasiya weeye. Arrimaha kaftanka aan ka dayno, Ilaahay aan ka baqno.
Qoysaskeena aan ilaashano. Maanta furiinku aad buu u batay. Ilaahay aan tabaaraka watacaala aan ka baqno oo aan ilaalina diinka iyo xuquuqda Ilaahay tabaaraka watacaala. Waxaan weydiisanay inuu duuduubka nagu qaato oo dembiga naga dhaafo oo daaraha jannada nagu casuumo yaan Ilaahay weydiisanay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.